Dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga.
Dhammaan ragga iyo dumarka halkan ka muuqda waa wasiiro iyo xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenno, dhammaantood ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Maanta midkoodna afkiisa lagama haayo Somaliland aqoonsigeedu waa sax ama waa qalad. Maxay tahay haddaba sababta xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku sugan baarlamaanka Soomaaliya ay afkooda uga dhowrteen, yacni inay yidhaahdaan muushinka ama aqoonsiga Somaliland waa saxan yahay ama waa qaldan yahay? Sababta ay afkooda uga dhowrteen maxay tahay? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijku waxaynu ku eegaynaa hadalkii maalmahan oo dhan laga sugayey ee la islahaa jawaabta soo bixi doonta xildhibaanada gobollada waqooyi. Jawaabtan ma tahay mid la filin karay? Go'aanka xildhibaanadan muxuu uga duwan yahay go'aankii geesinimada lahaaye, anigu geesinima ku tilmaami karaa, ee uu qaatay xildhibaan ka tirsanaa aqalka sare, kaas oo si cad u yidhi: "Anigu Somaliland qadiyadoodan aaminsanahay, gooni isutaagoodan aaminsanahay, midnimadii waa ka baxay"? Marba haddii aysan soo hadal qaadin aqoonsigii Somaliland inuu saxayay, inuu qalad yahay, maxay haddaba xildhibaanadan iyo wasiiradan ragga isugu jira ay muddo la aamusnaayeen haddii go'aanka saan u fudud ayba mar hore sheegi karaan? Shirka jaraa'ida ay qabteense maxaa ugu muhiimsanaa ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badan oo soo dhowaada, waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan. Sanadkii 2026 ayaa la galay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey inaan idinkula wadaago xoogaa waan yaro ilaaway. Marka sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay. Sanadkan milaadiga ah ee 2026-da dhinaciisa wanaagsan Allahna soo xujiyo, barakadiisa Allahna siiyo, khayrkiisa Allahna waafajiyo, shartiisa iyo dhibaatadiisa iyo karkarkiisana Ilaahay hana dhinac marsiiyo. Waxa waaye meeshii laga dabaaldegi lahaa ee xaflado la qabsan lahaaye, yacni dabaaldegyo la sameyn lahaa, waxaa fiican inaa Ilaahay baradeed sanadka 12-kan bilood inuusan Ilaahay kaaga dhigin 12 bilood oo xifka ugu marta, 12 bilood oo dhibaato leh, 12 bilood oo karkar ka qaad inuusan Ilaahay kaaga dhigin, uu yidhaa Ilaahay kaaga dhigo 12 bilood oo barakaysan, nolol leh, caafimaad leh, yacni wanaagna leh. Ilaalka Ilaahay cibaadadeenna, camalkeenna iyo caafimaadkeennaba hanoo wanaajiya ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba soo dhowaada. Arrintii qadiyaddii Somaliland iyo aqoonsigeedu marba meel ayuu taagan yahay, marba koox ayaa hadlaysa. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay rag uu ka mid yahay wasiirkii beeraha. Waa ragga ugu waaweyn xildhibaanada gobollada waqooyi marka lasoo hadal qaado ee hebel kuma jira mooho, maya, waxba kama jiraan. Waa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye wuxuu lambar 1 ka yahay xildhibaanada gobollada waqooyi. Waxaa qayb ka ah sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiirkii maaliyadda iyo xildhibaano kale oo qaar xildhibaano ah, qaarna wasiirre iyo xildhibaano isu ah. Dhammaantood shir jaraa'id ay qabteen. Waxay leeyihiin: "War saxaafadeed ayaan soo saarnay aan ku caddaynayno mowqifkeenna." Kow horta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaliil loogu qabeeyey, iyadoo la leeyahay koonfur ayaa wixii oo dhan qaadatay, koonfur ayaa sidaas yeeshay, koonfur ayaa sharcigii ku tumatay. Laakiin xildhibaanada halkan ku shiray ee go'aanka soo saaray warkoodu kuma muuqan inay ku qanacsan yihiin ama ay ku xun yihiin intaba aqoonsigii Somaliland. Marka ma waxaynu dhahnaa xildhibaanadan waa gacan gadaal ka cabsanaysa, hore wax kama disho? Oo ma waxay isleeyihiin 4 sanaa idin dhiman, yani 4 sanaa haysateen, waana soo dhammaatay, berri inaa heli doontid ma ogid? Haddii ay rabtid xaalka haddaa fahmi weysid, sida wasiirkii maaliyadda, iska qulqul waddankaagi tag, magaaladaadii intana ay noqotay meel loo soo shaqo tago. Yacni xaqiiqada haddaan la sheegin, waxa la yidhi mogtahay ninkaan run sheegay beena u qarsoon. Haddaba xildhibaanadii shir jaraa'id ayay qabteen, xildhibaanadii isugu jiray wasiirada iyo xildhibaanada gobollada waqooyi ku matalayay dowladda Soomaaliya, qaybtaas raggii matalayay, shirkii jaraa'id waxay soo saareen war saxaafadeed intiisa ugu badan dowladda loogu qubaynayo, la leeyahay dowladda waxaa samaysay, koonfur ayaa sidaas yeeshay, midnimadii Soomaaliya ee halkaa u joognay koonfur ayaa dumisay, hal qabiil ayaa eedda dusha laga saaray. Bal horta yaanan war badan idinku daalin, waxaa la yidhi hadal badan ahaan ma buuxsho. Bal horta shirkii jaraa'id ay qabteen ila daawada, kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur.
Reebo Allaha u naxariistee Dr. Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa. Waa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase maan qodobadii lagu heshiiyey kala dambeeyey waxa ay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii tala soo jeedin. Sidaa darteed haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadalla kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed, kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragna gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya, si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sida aad daawateenba, xildhibaanada gobolada waqooyi ka soo jeeda dhammaantood waxaa muuqata inay isku raaceen in Somaliland qadiyadeeda aysan caddayn waxa ay ka yihiin, go-aanka ay ka qaateen, ma ogolaansho mise diidmo. Sida laga arki karo, xildhibaanadanna waxay muujinayaan in ay jirto xoogaa cabsi ah: berri xildhibaan ma noqon kartide ama ma hubtid inaad noqonayside, dadkaaga haska xumayn, maamulkaaga haska xumayn, waa intaasoo aad berri ku laabato. Dhammaantood marka war saxaafadeedka ay soo saareen falcelin xooggan ayaa laga bixiyey. Waxay dad badan leeyihiin marka, yacni wasiiradan kow inaysan go-aankooda caddayn waxaa kow ka ah, yacni haddii go-aankooda ay caddeeyaan, backgroundkooda dambe inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii adkaanayso, iyo qadiyadda hadda taagan oo reer Somaliland ay ka tahay dhab, meel kasta ay u taagan yihiin, oo weliba la arkay waxyaabo foolxun oo aan waayahan xataa waddan muslim lagu arkin, oo ah niman Yuhuuda oo taagan oo calankii Somaliland ee ay yacni tawxiidkii uu ku qoran yahay ay isaga dul socdaan, oo cid juuq iyo jaaq u dhahaysa aan la arkin. Waa waxyaabaha runtii aad loola yaabay, yacni waxyaabaha muujinaya xataa dhaqankii iyo diintii in laga tegay, sababtoo tawxiidka oo ah midka lagu midaysan yahay ee muslim oo dhan ku midaysan yahay, bal ka waran nin Yuhuudi ah hadduu inti soo baxo uu dul istaago ee dul marmaro? Runtii waa fadeexadii iyo foolxumadii ugu weyneyd ee lagu arkay Somaliland aqoonsigeeda. Yacni anigu Somaliland aqoonsina ma sii karo, mana ka qaadi karo. Xaqiiqdu waxay tahay inaan anigu Somaliland aqoonsigeeda gacanta ku haynin, reer Somaliland aan dhihi karin waan idin aqoonsaday, aana dhihi karin waa idiin diiday, oo anigu waddan ma ihi. Aqoonsiga iyo ictiraafkana waxaa laga rabaa haddii Somaliland ay siinayso Soomaalida inteeda kale, Soomaalidii wada jirta. Laakiin arrinta foolxumada noqota waxay tahay muuqaalo runtii aan halkaan rabin inaan idinkula wadaago, sababtoo nin Yuhuudiya tawxiidkii ku dul istaagayo ma jeclaysa inaan halkan idinkula wadaago aan faafiyo, laakiin qaar badan oo idinka mid waxaan hubaa inay arkeen. Waxyaabahaas ayaa noqday waxyaabaha aadka iyo aadka u foolxun. Bal haddaba daawadayaal, barnaamijkeeni intaasaan raba horta inaan kusoo gabagabeeyo, laakiin fikraddiinni iyo aragtidiinna maxay tahay? Faallada noogu reeba, akhyaari barnaamij.